Wiilkan yar waxa uu dhibayaa aabbihiis isagoo u diidaya in TV-ga uu daawado. Laakiin maxaa dhacaya wax yar kadib? Wiilkii wadnaha ayaa laga qabanayaa oo joogga ayuu ka dhacayaa.
अरे बाबा, हातात दूध.
Aabbihii wiilka aad ayuu u naxayaa, waana soo istaagayaa isaga oo welwelsan. Aabbaha bannaanka guriga ayuu gudaha u gelayaa. Waa kan aabbihii gudaha ayuu u galay guriga, kadibna koob ayuu biyo ku soo shubayaa si uu u soo naaxiyo wiilkiisa.
अरे उठ ना. काय झालं याला?
Balse wiilku dhaqaaq ma lahaba.
काय रे?
Odaygu cabbaar ayuu fikirayaa.
आता बोल ना रे.
Nin geed geli jiray geed looma gala ayaana maqli jiraye, waana nin soo gubtaye, waa fahmayaa in wiilku daacad ahayn oo sheeko uu wado. Tolow muxuu samayn doonaa? Waa kaasaa, qaanadda ayuu suunkiisii kala soo baxay, waxaana uu bilaabay inuu garaaco wiilka. Bow, wiilkii waa soo booday oo waa soo istaagay, waxaana uu dareemay in aabbuhu markan uusan shartiisu yarayn.
काय केला?
अरे तुम्ही जेलमध्ये कशाला?
Balse sheeka kow ma joogtee, aabbihii ayaa isna alaabtan ku tuuranaya.
काय झालं?
Oo waaba kaasaaba.
प्रँक नाहीये, camera.
Uu dhacay wiilkiina naxdin isna.
काय झालं? ए बाबा, अरे.
Sidii aabbihiisoo kale ayuu gudaha u gelayaa guriga, waana uu cararayaa, balse waa uu soo laabanayaa.
अरे बाबा, अरे बाबा.
Cabbaar markii uu rafaaday waaba soo kacay odagii.
काय?
Sheekaduna waa bareejo oo waa nugu kala wad.
मला माहित होतं तुम्ही मस्ती करत होता यार.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like iyo share. Mahadsanid.
सव्वा शेर.
माझ्यासोबत प्रँक करताय.
तू प्रँक का करतो?